Haddaa ku weydiiyo aniga Gabadhaas haddaa ku weydiiyo, aniga masiir aa ishidaaya, ma fahanti?
Inaad raaligelin ka bixiso.
Aniga gabadhaan ahay. Ma u dulqaadan karo dee xabadkeyga amba jacaylkeyga oo aan dee amba gacalyahayga oo maaragtay dee naag kale ay waryaa leedahay, ma fahanti?
Fiiri, dhib ma lahan, wallahi dhib ma lahan. Horta waa saxan tahay. Xalay aniga meelaana kaala hadli karin labada mar saarneed, haddana iyadoo ay tahay aan raganimo yah taydaa oo kula hadla. Intaan ka baxay anoo ku jiro meesha ay leeyihin waa soo wucuya, waa soo wucuya, Daar Cali soo weyn laay, waa soo wucuya, aan ku soo wacay ma qaray, waa ku soo wacay. Sababtan kuu soo wacayana waxay tahay yah horaa muuqaal lagaaga soo duuba adoo qofka kuwisuusu kaa celcelaay, aniga muuqaal lagaa duuba kan oo taagantaha lagaa duubay, ma garata? Maxkamadda markay dheeldheelayso oo la shidaayo fiidiyowgan Daahir Cali Sow kooxuu taageera mataqaanaa oo badisay oo boodboodaya inta hees la saara waayo. Ma ahan Daahir oo hees inta loo shiday dheeldheelaya, ma aha, waa jamba lagu tuurayo. Annaga waa aamusannahay mahane, siyaasadaha qaar aan wadno yaa ajaanibtan ku laay karnaa, ma garan? Ma ahan inaan yani mataqaanaa, ma fahan? Maskax waxaa nagu jirto yaa ajaanibta qaar baabi'i karto, anugu Soomaali u adeegsamayna maskaxda halista, ma fahan? Calaa ayi xaal, mar walba maskaxda halista qofka hadduu ku shaqaynayo wax badan uu ka fikiri karo ogyahay. Jambal lagu tuurayo xalay iyo bulucad iyo boosaneer iyo dhiiqadii Xashiikh Maxamuud uu sheegayo oo caadiya dhex gasha, dhex gasha muxumee yah ninka kaa celcelinaya anaa ah. Heer aan arkay inay ku ilduufinayaan ay ku wataan aan ku soo wac, ma garata? Fiiri, tusaale yaraan ku siinaa. Mar dambaad joogtaa u malaynaa gabadhaa soo gashay beela uu qoran tahay oo kamid a tiimka Daahir Cali soo kamid a. Markay soo gashay, wadee waa edeb daran tahay, waxa gabadhaas ku yaal haddii aniga ugu yaalaan ani adig kuma qaadan lahayn. Yacni dhiga ka hadalka nuuca ugu xun oo rag lagula hadla igula hadasho, laakiin nin ragaan ahayo dumarka jawaabtooda hore kama bixiyo, ma fahan? Laakiin caqli yar caqli celin yaraa uu sameeyey. Waxaan dhahay DJ-ga heestu daaraaye adiga kaala niiki. Waxay tiri aniga mataqaanaa uguma taallo, dabama kaa masaxana dhahay. Haa, ayadoo kaa masaxantaa la dheelaya, dheel waa dheeli, daba lagama dheelay, kaala niiki ituur ituuri tiri. Daahir waa baxay. Sababtay u dheeli weyse mataqaana? Anigu dadka runta indhaha ka saaraa in wax fahmaan rabaa. Sababtay u niiki weyse mataqaana? Kaamir waa fura kartay, gurigeed waa joogtay, smeecaddii oo adiga lagu daray iyada waa u taallaa, meeshay taallaa, ninkii daaraaya joogo, ma garate? Meeshuu fadhiyaa, ma garate? Maxay u niiki weyse? 10,000 dad gaara oo Soomaaliyeedan oo mataqaanaa ee caddaan iyo Soomaali iskugu jira ajnib aa ka hor niikina 100 qof kuma daawanin mugta. Horta qaladkaas aa gashay aniga raalli ah oo intaan kugu qayliyey inaan qaylic kugu fahansiiyo lafirkeyga qalad ay igu tahay. Maadaama macnaha muuqaal soo duubti, yacni mataqaanaa raaligelin bixintii aa iga yeeshay oo soo samaysay, waa arkay commenti waa kugu soo qoray. Wixii dhaca waa dhaceen, hal dhalay waa ka qaadaynaa, ma garata? Waxa soo socda hadduu qaladka mid soconay uu yahay ka war ilmo yar ma tiide, ilmuhu moogtaa qalad walbay galaan gacan qabashay le maar walba way galaan ilmaha, qalad waa laga celshaa, ma fahan? Annagoo waaweyn haddaan qaladka caadi ka dhigana ka war daa'iman amay soo noqonaya, midaas ma naga ballan qaadi kartaa? Cafallahu camaa salaf, wixii hadda kadib ma naga ballan qaadi kartaa? Suuri inta kugu qayliyan ma inaan kugu qayliyeen, laakiin marna waxaa fiiri, marna waxaan ahay wiil Soomaaliyeedoo mataqaanaa ka gubta gabdhaha Soomaaliyeed xumaan hadday sameeyaan, marna waxaan ahay ninkii ku hana lahaa mustaqbalka ee ku ilaali lahaa ee ku xifdi lahaa ee sharaftaada sumcadaada dhowri lahaa ee kor kuu qaadi lahaa ee dharkuu noqon lahaa, libaaskaaga noqon lahaa, adigan dhar u noqon lahayd.
Ma dhamaatay?
Ha, sorry xabiibtaa, haye.
Horta naqasaa iga soo baxay inaan raaligelinteeda aqbashay.
Ya.
Naqasaa iga soo baxay horta inaan raaligelinteeda aqbashina oo ku faraxsanahay.
Soomaalidana daawanaysana waxaan leenahay yani mataqaanaa gabadha waa qalad waa ka dhacay, wayna ka soo gelintay, muuqaalay kasoo duubtay. Saa socoteen xalay dhowrka kun ee hortooda samiicadaha loogu sheegay labada qol. Aan Fiiri, hataa wallaahi waxaa aad ii galaafsata mataqaana oon gubtay oon kusoo wacay, xataa anoo kusoo wacay sida ay taabatay subta snaabka socda sida ay taabatay aa ii taabata ma xumide yaa inaan ku noqdo ma rabo wallah. Xumaanta haddaa kusoo xumaanta qofka hadduu xasuusto maarta qof waliba xumaan inta la sameeya. Fiiri, aniga ma aha inaan aniga gubanayo, ma aha ya in aniga wax iga hadlaynaysa ma aha, adiga inaa wax iska hadlaynaysaa oo xumaana aniga hata miila garat.
Ah, si fiicanaan kuula fahmay.
Tayda uma holcooyo, taadaa holcooya.
Si fiicanaan kuula
La xanuunayso wallaahi maantana madaxa soo rogmaa.
Fahmay, si fiican hadda kuula fahmay sida sharafta leh raaligelinta iga qaadatay. Anigoo waa laakiin inkastoo calool xumo tahay inaa dadka hortooda igu canaanatay aan oo aanu luuqa kaasoo raaligeliyey, wax walba kaaga soo sheegay, aad iga soo aqbali weyday, aan hadda kugu ooyey inaa haddana halkan maaragta mar kale. Ka gudub, ani qof wax jeclahay marleyba kuma samraayo taas dhib ma laha.
Waa mahadsan tahay. Xagga waxaan kaaga aqbali waayey anoo xanaaqsanaa iyo labadayna kaliyaan ahayn, laakiin inta Soomaaliyana daawanayso, marka Soomaalida aan jecelna ka dhalna hortooda, yacni ma taqaannaa inaan warkaaga qaada waayo lafirkeyga tixgelin xumay igu noqonaya. Waxaan dadka waxaa la dhahaa moogta labada qof deeshiyo qof hadduu kusoo baxo, qofka kusoo baxo waa inay xushmeeyaan. Yani adiga dadaana daawanaya hadda kaligeen manihin moogta luuqi inaan ku heshii weynina anoo sheegin adaa sheegtay waa sax. Luuqa qaladka qaladkaana qalad aad ku gashay ma aha luuqa waxaan kaaga qaadi waayaan kuu sheegaa, ma garat? Waxaa la dhahaa Carabta waxay dhahaan aljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaan. Qofka wuxuu sameeyey meeshuu ku sameeyey horta inuu ku sameeyo waa saxanta, ma fahante? Wuxuu wax ka dhigin wax looga dhigo. Dad hortoodaad waxaan ku samaysay maadaama haddaan soo heshiino dadku waxay arkayaan ninkaaga raalli ah dhaqan xumada iyo wax qaabdarrada iyo waxa aad sameynaysid, ma fahante? Saas ay fahmayaan. Marka Soomaali hadda way ku og tahay, ayaguna markaan way ku arkayaan inaad gabartooda qaldanta tahay, soo noqoto tahay, ma taqaannaa xumaanta ka leexanaysa aad tahay. Anigana meliga ogaha xaaladdu kaysan fahmi karaa.
Ma laga raali.
Ina inta qolka Daahir aan wax kaaga maahmaahi maagay amba kaa fahansiin maagay xaaladdu ku hayso taa igu dhigtay ilaaha ogaa, ma fahan? Yacni waxaan ku fahansiinaya inaan kula gubanayo, ma garan?
Haye. Ku boodhna ku daray mooyaan sheekadan gabadha ka bedelaa lagu leeyahay dadka tigtiina
Ha, maya, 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 waa ka bedelay, waa ka bedelay, waa ka bedelay, waana ka qaatay. Idinkuna xal qaata, aniga xalka waa qaatay. Soo dhawow, maasha Allah. Maxaa haysaa hadda oo si gooniya?
Ana soo waa mahadsantahay. Ee liif kolkii noo qarxiyaa saxaabe, liif kolka iyo qarxiyaa.
Hadda jawigaada ka horeysay maanta maxaa haysaa?
Wallaahi aniga joogayga ani haddaa adiga igu xanaaqsan tahay ma aqaanid, cuntada xitaa ma dhigaysa.
Dhib ma lahan, waxaa samaynaysaa ma taqaannaa may hadda makaa xanaaqa walaa makaa xanaaqsan dadkii xanaaqsan hadda waa waxaas dhan xaldhalaya kasoo qaaday. Ha, marka adiga waxaan kaa codsaa mid ma kaa codsan karaa? Wax ma kaa codsan karaa? Wax ma kaa codsan karaa?
Haa.
Waa codsi waa markaa.
Mhm.
Waxaan kaa codsanaa, waxaan kaa codsanaya hal mid, hal midna waa ku tusaale, hal tusaale yaroo dhexdeena hadda kahor ka dhacanay tusaalan kugu soo qaad waxa hadda kahor samaysayna tusaalan kugu soo qaadana kaale.
Mhm.
Habeenkii hore xala maahay oo qolka Daahir aan tegaynay oo adiga la geenaysay oo adiga sababta u ahayd oo dacwootay ya habeenkaas anigoo joogno wiil Xawaadle ah kuu soo rato ubaxii aniga aa iisoo gaday, aniga iisoo gaday guriga dartay u yaalla gurigaas oo dukaanka inta tagtay maalinkaad tegaysa aan kula WhatsApp kaala hadlayo oo Snapka video call iga soo wacaysay oo supermarket ku yaalla wadanka aad joogto Jarmalka inta gashay aad soo gadaysay markaa u taagaysid aan dhahay ubaxa anaa iska lahayn ubax kale waa ka haa waa ka kama xanaaqsanin, ubaxa kama xanaaqsanin, qofka wadana kama xanaaqsan, laakiin gacantan jiraan oo baxbaxayaan.
Ma tuuraa ma tuuraa mid kale mid kale Mid kale ma keenaa, ma tuuraa kan?
Maya, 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 taas waxay noqonaysaa nin wixiisa ka tagaa noqonaha. Weligaa wixiyga kama tegin, wixiyga waa ka dhintaa amba waa u dhintaa, ma fahan?
Waa mahadsantahay.
Haa, marka waxaa samaynaysaa
Mar dambe ma dhacayso.
Tusaale yaraan ku siinaa marka waa saxantaa. Tusaale yaraan ku siinaa, tusaalaha yaraan ku siinaya mataqaana aan ku xasuusinayo wax yar. Habeenkii ninkaas aa u suuroonaysay, ubaxa tusaysay oo saan yeelaysay, waa aamusnaay, waa hadlaaye. Markii dambeeto aan hadlana bahasha waa kala gooyey, adna si fiican aa u kala jartay, ma garatay? Habeenkaas ka hor intaa ninka u suuroonayso oo faraha saan ku dhahaayo oo saan lagu dhahayo, ubaxa saan dhahaysay, saanan u guban aan habeen aan xalay u gubtay. Farqiga u dhexeeyo fahan. Mar waxaa laga qaadanaya qof aan nolol ka rabo oo inay Xamar i imaato rabo.
Sabab, xabiibi?
Ii maqle, aad mii maqashaa, xabiibta?
Hadda keen.
Waa mahadsantahay, waa kaa qabaa, waa kaa qabaa, waa kaa qabaa.
Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale. Horta saan leeyahay, horta saan leeyahay.
Xabiibi, aniga reer miyiga ah waxaas ma kala fahmo, waa ogta.